طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ardaya, waa mar kale iyo cashirkeennii tarbiyada ahaa, gaar ahaan maadada xadiidka, galaaska afraad ee hay-adda Geeska Afrika. In sha Allahu tacaala ayaynu barran doonaa. Magacaygu waxa weeyaan waa Faysal Xasan Cumar. In sha Allah maadadaynu qaadan doonaana waa xadiid. Waxaanu qaadan doonaa alxadiid athaani, xadiiska labaad ee teeramka dambe amba fatrada dambe. Ciwaanka xadiiska aynu qaadanayna waxaa la yidhaahdaa xifdu lisaani walyadi, waa carabka in markaa la ilaaliyo iyo qacanta in la ilaaliyo, in carabka laga ilaaliyo wixii dhib ah iyo qacanta in laga ilaaliyo wixii dadka dhibaya weeyaan. Wixii khayra waa lagu samaynaya, laakiin wixii shar ah ayaa laga ilaalinaya. Xifdu lisaani, carabka in la xifdiyo oo la ilaaliyo, walyadi, iyo qacanta in la ilaaliyo. Xadiiska haddaynu iska bilaabano, arday, can Abi Muusa Alashcariyi, saxaabiga la dhaha Abu Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey oo radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaaluu, waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ay lislaami afdal, ayulislaami afdal, islaamka halkeebaa ugu fadli badan amba islaamka halkeebaa ugu qiimo badan amba ugu sarraysa, noo sheeg bay ku yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu sala allahu calayh wasalam: waxaa ugu fadli badan markaa islaamka dhexdiisa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Man salima, qofka laga nabad galo, min lisaanihi, man salima almuslimuuna, qofkay muslimiintu ay ka nabad galaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, qacantiisa. Macnaa qofka dadka ugu khayrka badan lihi waxa weeyaan qofka laga nabad galo carabkiisa iyo markaa maxaa dhahdaa qacantiisa, aan carabkana dadka ku dhibin, qacantana dadka aan ku dhibin. Markaa haddaynu mar kale ku soo celino xadiiska, waxa weeyaan qaalu waxayna: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah, ayu lislaami, islaamka halkeebaa afdalu, ugu fadli badan, amba qaybteebaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulku sala allahu alay wasalam: man salima almuslimuuna, muslimiintu qofkay ka nabad galaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, qacantiisa ayaa ugu fadli badan. Xadiisku waa muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey. Markaa waxaa kaloo aynu qaadanaynaa tacriifu raawi, waxoogaa yaroo warbixin yar oo kooban oo ku saabsan saxaabiga xadiiska warinaya ayaynu insha Allahu tacaala aynu qaadanaynaa. Saxaabigani waa Abu Muusa weeyaan, huwa saxaabiyu aljaliil, waa saxaabi weyn Abu Muusa. Abu Muusa la dhaha Cabdillaahi bn Qays Alashcariy. Ashcarigu waa qabiilkiisii amba reerkoogii uu ka soo jeeday weeyaan. Aslama wuxuu ku islaamay bimakkata, Maka ayuu ku islaamay. Wahaajara, wuxuu u hijrooday, ila alxabashati, ardulxabash ayuu u hijrooday. Markaa dhulka Etoobiya ayuu u hijrooday. Saxaabadii hore ee u hijrooday ayuu ka mid ahaa. Watawallaa, wuxuu qabtay, imaarata Albasra, maamulkii magaalada Basra ayuu qabtay. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq oo markaa koonfurta Ciraaq bay ku taallaa, waana caasimadihii markaa muslimiinta ayay ka mid ahayd, amba magaalooyinkii waaweynaa ayay ka mid ahayd. Watawallaa, wuxuu qabtay Cabdillaahi binu Qays imaaratu Albasra, wuxuu badhasaab ka noqday amba waali ka noqday magaalada Basra markaa fii cahdi Cumar bin Khadaab, wakhtigii Cumar bin Khadaab ayuu Cumar u magacaabay markaa inuu ka noqdo halkaa, radia allaahu canhu. Waalkuufa, magaalada Kuufa la yidhaahana iyadana badhasaab ayuu ka noqday amba guddoomiye goboleed buu ka noqday fii cahdi Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu, wakhtigii Cabdillahi bin maxaa dhaha Cuthmaan bin Cafaanna isagana wuxuu ka noqday badhasaab buu ka noqday. Wa callama, wuxuu baray, ahlahaa, ehelkiisana wuxuu baray, alqur'aan alkariim, qur'aanka ayuu baray markaa, iyo walfiqha, fiqiga ayuu baray markaa. Wa kaana wuxuu ahaa xasanu sawti, mid aad u cod macaan markaa, bilqur'aani, qur'aanka, oo saxaabigan wuxuu caan ku ahaa cod macaani. Saxaabada codka mamcaan leh, qur'aanka aad ugu codka macaan leh ayuu ahaa. Habeen baa markaa nebigu isagoo akhriyaya uu soo maray, markaasuu dhegaystay. Aroortiibuu markaa ku yidhi: Abu Muuse, waxaa lay toolaan ku soo maray oon ku dhegaystay adoo qur-aanka si macaan u akhriyaya. Kabacdi markaa nebigu wuxuu ku yidhi: codkii Nebiyullaahi Daa'uud oo kale ayaa lagu siiyey. Markaa waayahay, intaa haddaynu halkaa ku dhaafno, waxaynu qaadanaynaa irshaadaat alxadiis, xadiiska waxyaalaha uu inagu hanuuninayo amba faa'iidooyinka xadiiska aynu ka qaadanayna ayaynu insha Allah qaadanaynaa. Kow, lambarka koobaad waxa weeyaan xadiiska waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xirsul islaami, islaamku dadaalka uu ku dadaalayo.
Calaa istiqaamati, inay toosnaato, acdaa'i alinsaani, xubnaha dadku inay toosnaadaan, dadaalka islaamku uu ku dadaalayo, kullihaa dhammaanteed, wa cadami inxiraafihaa, iyo inaynan leexanin. Macnaa islaamku wuxuu ku dadaalayaa in markaa xubnaha bini'aadamku ay toosnaadaan oo ayna qalloocsamin. Xirsu lislaami, islaamku wuxuu ku dadaalayaa calaa istiqaamati alacdaa'i, xubnaha dadku inay toosnaadaan, kullihaa dhammaantood, wa cadam inxiraafihaa, oo ayna markaa qalloocan oo ayna leexanin. Markaa lambar 2, waxa aynu xadiiska ka faa'iidaysanaynaa amba aynu ka qaadanaynaa allisaanu, carabku, nicmatun, inuu nicmo yahay, min Allaahi, Ilaahay markaa ka ahaatay, tacaalaa sarreeye, oo nimco Ilaahayna siiyeyno hadalkii u adeegsanayno oo cuntadii u adeegsanayno oo wax badana dhadhankii aynu u adeegsanayno. Markaa waxa weeye nimcadaasina in markaa Ilaahay loogu mahadnaqo weyaan. Allisaanu, carabku, waa nicmatun, waa nicmo, min Allaahi, Ilaahay ka ahaatay, tacaalaa sarreeye. Haddaba facala almuslimi, qofka muslimkaa dushiisa waxaa ah istikhdaamuhu, inuu markaa u adeegsado carabka, fii umuuri alkhayri, arrimaha khayrka inuu adeegsado ayaa markaa muhiim ah. Sida maxay? Ka dikri, sida xuska Ilaahay, waalqiraa'ati, wax akhrinta, wa tacallum alcilmi, iyo barashada, iyo wanaxwihaa, wixii la mid ah. ثلاثة, lambarka saddexaad iyo aynu ka faa'iidaysanayna xadiiska, ardayay, yajib, waxa waajiba, alxadaru, in laga digtoonaado, min istikhdaami lisaani, carabka in loo adeegsado, fi lmacaasi, dembiyada markaa in loo adeegsado. Dembiyadaasi waa kuwee? Qaar baa tusaale ahaan laynoogu sheegay, kalkadibi, sida beenta. Beenta oo kale qofkii waxa weyaan carabka ayuu ka sheegayaa. Waalghiibati, iyo xanta, in qofkii qofkii kala xanto. Wannamiimatu, iyo isku dirkii. Wannamiimati, iyo isku dirkii. Markaa waxa weeyaan iyadana waxa weeyaan waa dadkii oo warka loo kala qaado oo loo kala sheego, la isku diro. Markaa kuwaas ayaa tusaale inoo ah iyo wixii kale la mid ah. Arbaca, lambarka afraad ee xadiiskan ka faa'iidaysanaya, yaxrum, waxa xaaraama, atacaddi, in lagu xadgudbo, cala alaakhariina, dadka kale, wa akhdi xuquuqihim, iyo in xuquuqdooda laga qaato iyadoon fasax laga qaadano, iyadoona qacanta bay noqonaysaa. Arday, mar kale haddaanu si dhaqsaa ugu soo celinno casharkeenna, waa xadiiskii labaad. Ciwaanka xadiisku waa xifdu lisaani, waa carabka in la ilaaliyo oo sharka laga ilaaliyo, iyo weliyadii qacanta in laga ilaaliyo dhibaatada dadka lagu dhibaataynayo. Can Abi Muusa Alashcariyi, Abi Muusa Alashcariyi wuxuu ka wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala, wuxuu yidhi: qaaluu, waxay idhaahdeen, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ayu lislaami, islaamka halkeebaa, afdalu, ugu fadli badan, amba halkeebaa islaamka ugu fiican? Noo sheeg si aan u qabsanno markaa. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man salima, qofka uu ka nabadgalo, almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, qacantiisa ayaa ugu fadli badan markaa. Muttafaqun calayhi. Atacriifu raawi, raawiga markaa warbixin yaroo ku saabsan. Huwa saxaabiyu aljaliil, waa saxaabigii weynaa Abu Muusa, Abu Muuse weeyaan, Cabdillaahi binu Qays Alashcariyi. Aslama, wuxuu ku islaamay, bimakata, Maka, wahaajara, wuxuu u hijrooday, ila alxabashati, ardulxabash ayuu u hijrooday. Watawallaa, wuxuu qabtay, imaarata Albasra, maamulkii Basra ayuu markaa uu qabto, guddoomiye ka noqday, fii cahdi Cumar bin Khadaab, wakhtigii Cumar bin Khadaab, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee. Walkuufa, magaalada Kuufana wuu ka noqday, fii cahdi Cuthmaan bin Cafaan, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee. Wacallama, wuxuu baray, ahlahaa, ehelkeygana wuxuu baray, alqur'aana, alqur'aan alkariimi, qur'aanka sharafta leh, iyo walfiqha, fiqiga. Wa kaana, wuxuu ahaa, xasanu sawti, mid aad u cod macaan, bilqur'aani. Wa tuwafiya, wuxuu dhintay 42-kii hijriyada. Irshaadaat alxadiis, waxaynu ka qaadanaynaa xirsu lislaam, islaamku inuu ku dadaalay, calaa istiqaamati, inay toosnaato, acdaa'i alinsaani, xubnaha dadku, kullihaa, dhammaanteed, wa cadam inxiraafihaa, iyo inaynan leexanin. Laba, allisaanu, carabku, nicmatun, waa nicmo, min Allaahi, Ilaahay markaa ka ahaatay, tacaalaa sarreeye. Facala almuslimi, qofka muslimkaa dushiisa waxaa istikhdaamuhu, inuu markaa u adeegsado, fii umuuri alkhayri, arrimaha khayrka, kadikri, sida xuska Ilaahay, waalqiraa'ati, wax akhrinta, wa tacallum alcilmi, iyo barashada markaa cilmiga. Saddex, yajib, waxaa waajib ku ah, alxadaru, in laga digtoonaado, min istikhdaami lisaani, carabka in lagu adeegsado, fi lmacaasi, dembiyada markaa, sida kalkadibi, sida beenta, waalghiibati, iyo xanta, waalnamiimati, iyo isku dirka.
Arbaca, waxaa markaa xaaraama, arbaca, lamarka afraad, yaxrum, waxaa xaaraama, altacadi, in lagu xadgudbo, cala alaakhariina, dadka kale, wa akhdi xuquuqihim, iyo xuquuqdoodana laga qaato. In sha Allahu tacaala intaasaynu maanta ardayga ku joojin doonaa. Waa inoo kulankan kulanka ku xiga ama dersigan dersiga ku xiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.